Munaasabad xilka ay kula kala wareegeen agaasimihii hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo agaasimaha cusub ee dhawaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya u soo magacaabay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa maanta ka qabsoontay barxadda hore ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xilka kula kala wareegeen labada agaasime maamulka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama, qaar ka mid ah iskuduwaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal. Munaasabadan xilka kula kala wareegeen agaasimihii hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo agaasimaha cusub ayaa intaa socotay. Waxaana ugu hormarkaasi ka hadlay iskuduwa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Muumin Muuse, duqa magaalada Boorama Salimaan Xasan Xaddi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi. Waxaana dhammaantood soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka Boorama ee loo soo magacaabay.
Labo mas-uul oo macallinna isku ahaa, saaxiib dhowna ahaa, akhyaar soo wada shaqaysayna ahaa, inay xilka maanta isku wareejiyaan. Maanta Doctor Aadan oo agaasimaha cusub hosbitaalka iyo Doctor Gahayr oo agaasimihii hore ah inay anigoo la jooga maanta xilka isku wareejiyaan, runtii farxad gooniya ayay ii tahay. Doctor Gahayr wax badan baa lagu xasuusan doonaa siday saaxiibaday ka dhawaajiyeen. Hawshase maanta aan u wada joognaa waxa weeyaan hawsha dhakhtarka iyo emergency-ga aan ka shaqaynayno. Sida uu Gahayr sheegay, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, waxa laga wada shaqaynaya waxa weeyaan waa emergency.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loo kala wareejinayo labada agaasime, waxaan leeyahay Gahayr sidaa uu sheegay waanu soo wada shaqaynay, iminkana waanu shaqayn doonaayo, dee nin la kala tegaya maaha. Aadanna waxaan leeyahay waanu ducaynaynaa. Aadanna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leeyahay waa dhallinyar lala shaqayn karo. Waa arkaysaan hosbitaalkii maanta siduu yahay, aad buu qurux badan yahay. Taasi waxay muujinaysaa mas-uuliyiinta isbeddelaysaa sida ay uga go'an tahay inay wax wanaagsan ka tegaan.
Inaan la dardaaranno Aadan iyo inaan u ducayno iyo sagootin iskugu darno. Doctor Gahayr haddaan yar ka hadlo, waa nin howlkara, daacada, sida la sheegayna dee dadkanba isagu inta badan macallin u ahaa. Runtii aad baan u hambalyeynaya wixii uu soo qabtay. Cid kastina waxa uu qabto taarikhday u gashaa, nin walba intaa uu qabto taarikh bay u galay. Sidaa daraaddeed dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeenna dhakhtarkani. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay agaasimaha hore ee cisbitaalka weyne magaalada Boorama, Dr. Cabdisalaan Gahayr, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka weyne magaalada Boorama, Dr. Aadan Ibraahim, waxaana ay yidhaahdeen:
Wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa, insha Allah. Waa qor isku dhiib, maalinba nin lagu eegayo.
Hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore, Doctor Gahayr, oo macallinkaygiiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaa soo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqadaa uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, taa unbaa muhiima.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.